Nagala socotaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa 14-ka bisha koowaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta iyo war wixii dalka iyo dabadda naga soo gaaray oo uu nala qaadaa dhigaya, haddii Allaha awoodda la yihahdo, falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka. Qodobada aanu diiradda ku saari doono: dagaala weerarada isdaba joogga ee Xuutiyiinta ee loo maarada la'yahay iyo weliba wararka kala duwan ee kasoo yeeraya xoghayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken iyo waxyaalaha la halmaala xabad joojinta la doonayo Gaza in lagaga miro dhaliyo. Ma dhabbaa oo arrintaas daacad miyuu Maraykanku ka yahay, mise waa arrin lagu sagoontinayo madaxweynaha gabalkiisii dhacay ee hadda xilka weli sii haya ee Joe Biden? Qodobadaas ayaanu ku eegi doonaa iyo wararkii ugu dambeeya Bariga Dhexe. Injineer, waa kusoo dhaweynayaa. Daawadayaasha sharaftalana aad baan usoo dhaweynaya. Soo dhawo, Libax.
Aad iyo aad aa umahadsantaa, Cabdixaafid. Waan ku salaamaya adiga tiimkaagaba. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha le dhaalaba halka nagala socda, iyagana waa soo dhaweynaya, aniguna waa dhow.
Waayahay injineere, haddii aynu ku bilowno xaaladda Bariga Dhexe, wararkii ugu dambeeyey noo dulmar. Barnaamijkeena caawa aad buu u kooban yahay, laakiin xogta aynu bulshada rabna inaanu la wadaagno waa wararkii ugu dambeeyey. Soo dhawow.
Aad iyo aad. Runtii carabkaad ku dhufatay, Xuutiyiintu weli gantaaladii waa wadaan. Si kastoo loo weeraray, cir baa laga weeraray, dhul baa laga weeraray, bad baa laga weeraray. Weliba asbuucii lasoo dhaafay dhammaadkiisa waxaa la leeyahay weeraro isdaba jooga oo aad iyo aad maaragtay u culus ayaa lagu qaaday, iyadoo ay waddamada weerare ay maaragtay ku faaneen ama ayba sheegeen in maaragtay meelihii sawaariikhdu yaalleen la burburiyey, in ma garanaysaa saldhigyadii ciidamada laga abaabulaya la laayey. Wax bay tiriyeen, laakiin haddana waa kuwaas, weli gantaaladii waa ridayaan. Runtiina waa loo caalla'ya. Waxaa la isku dayey, anigu xogta aan hayo, reer galbeedku waxay isku dayeen in la laaluusho Xuutiyiinta, aan iraahda dhaqaalo fara badan oo ay weliba aad ugu baahnaayeen loo ballan qaaday, in la isku dayey in heshiis lala galo, iyadoo oo maaragtay Cumaan iyo loo maray waddamo kale. Waxaa la isku dayey in maaragtay ay joojiyaan isbaaradan badda ay dhigeen iyo gantaaladan ay ridayaan oo caqabad ku noqotay dunidii oo dhan. Dunidii oo dhan markaan leeyahay waa Israa'iil iyo xulufadeeda iyo waddamada taageera. Runtii culays fara badan bay ku noqotay, dhaqaale burbur baa ka yimid, shirkadihii waaweynaa ee ka beecmajari jireen, dhaqaalaha ka abuuri jiray iyo isku socodkii beec mushtarka oo dhan baa istaagay. Si kastaba ha noqoto, waxaa muuqata nimankaasu niman hal adag inay yihiin, halkoodiina ku dhegeen. Waxa keliya ee iyagu ay danaynayaanna ay tahay in Qasa xabadda laga joojiyo. Waxay daacad u yihiin fikirkooda iyo fikirka ay waddamo fara badan uga qabaan, ummad caalamku inta badan caalamku uu qabo, oo ah waxa Qasa ka dhacayaahi inaanay ahayn wax macquuloo la fiirsan karo. Qof kasta oo caqli miir leh oo wax kala garanaya, xumaan iyo samaan kala sooci karaa, wuu u jeedaa dadkan meel ay cagaha dhigaan 10 maalmood meel ay, waa 2.5 milyan dad ah, 10 maalmood meel ay ku nastaan loo diiday. Waxaa kaaga daran oo cajiib ah in aan hubku ka kala istaagayn, sawaariikhda iyo gantaallada iyo waxa ay la dhacayaan iyo miinooyinka ay dhismayaasha ku baabi'inayaan inaanay ka kala istaagaynin. Taas weeye tan ay Xuutiyiintu ay dagaalkooda tahay. Waxyaabo kaloo badan baa jira oo arrimaha Bariga Dhexe ka soo baxaya. Waxaa jira maalin dhowata Donald Trump waa kii dhaartay: "Inta aanan xafiiska iman haddaan dagaalkaas la joojin," wuxuu yidhi, "ciqaab baa la arki doonaa." Ciqaab weliba wuxuu yidhi adag, cadaab buu ku tilmaamay. Su'aalahaashaas dad badan baa isweydiiyey cidda uu dhaaranayo waayo, ma Falastiiniinta, ma Israa'iiliinta? Dad badan waxay qabaan waxa loo dhaaranaya inaysan Falastiiniinta ahayn.
Waayo cadaabtay tay ku jiraan hadda ayaa cadaab adduun ugu filan. Wax ka xunoo lagu samayn karaana ma jira, wax damboo lagu samayn karo ama lagu dhibaatayn karo oo haray maba lahaba. Wax uu la imaan karo oo hadda Falastiiniinta uu dhibaato ugu geysan karo ma jiraan. Laakiin dad badan waxay u fasireen hadalladiisa, Cabdixaafidow, inuu wuxuu u dhaaranayaa ay tahay ninka la yidhaahdo Netanyahu. Waxaan ognahay Netanyahu iyo Donald Trump hadda ka hor waa isku dhaceen. Markii doorashadii lagaga adkaaday Donald Trump, Donald Trump wuxuu isku dayey raggay saaxiibada ahayn, waddamada saaxiibada ahayn, in aanay aqoonsan guusha Biden. Waxaase aad iyo aad uga carooday inuu ahaa ninka la yidhaha Netanyahu ninka ugu horreeyey oo maaragtay u tahnidiyey. Taasuu aad uga carooday, manuu qarina, dhowr jeer buu sheegay inuu maaragtay Netanyahu uu meel uga dhacay, saaxiibtinimadiina uu baabi'iyey. Marka dadku waxay halkaas iyadoo laga shidaal qaadanaya waxaa la sheegayaa in uu Donald Trump cidda u dhaaranaya ay Netanyahu tahay oo uu rabo maaragtay inuu meesha ka saaro oo usii gogol xaaranayo, waxa u xaydxaydanayaaba ay tahay siduu ninkaas meesha uga saari lahaa. Sababtoo ah ninkan Netanyahu caqabad buu ku noqday Bariga Dhexe maaha, dunidoo dhan buu caqabad ku noqday. Waa nin dagaal ooga ah, waa nin dagaal uun u taagan, waa ninaan danu ugu jirin nabad, waa ninaan nabad daba rabin. Su-aasha hadda la isweydiinayo ah, nabad baan ku noolaanaynaa, dal kale dad kalena waa qaxinaynaa, waa laynaynaa oo guryahoodaan burburinaynaa oo noloshaan ugu diidaynaa, annaguna nabad baan rabnaa, inaanay laba waxyaabadood meel wada geli karin aysan ahayn oo aan laysu keeni karin. Waa hadda adigoo yidhi jiirkii iyo bisadii baan walaalaynayaa oo guri baan wada seexinayaa. Marka waa waxaan dhici karin ayay ka dhigan tahay. Runtii haddaan u soo noqdo arrimaha dagaalka Israa'iil iyo ka socda iyo Qasa, ama Israa'iil iyo Falastiin ka socda, runtii dagaalkaas meel aad iyo aad u foolxumo badan buu gaaray. Waxaa lasoo sheegayaa oo warar xaqiiqada ku dhisan ah in ciidamo fara badan oo Israa'iiliyiinuhu ay dagaalka ka biyo diideen, oo weliba gudaha Qasa ku jira inay diideen dagaalkii. Saxiixyaa la aruurinaya la yidhi maalin dhoweeto oo Israa'iil gudaheeda laga aruurinayay, ciidamadiibaa waxay saxiixayaan bayaan ay leeyihiin bahashu meesha ay hadda taagan tahay damiirkan xataa ogolayn bini aadamnimada. Niman askara oo fara badan waxay sheegeen waxaa nala ku amraya wax la aqbali kara maaha. Maalin walba inaan carruur iyo dumar iyo dad maaragtay iska masaakiina oo wax ay geysteen aan la arag iyo guryo iyo hoy iyo aan wax ku jira la arag ina la yidhaha qarxiya oo burburiya oo dila, waxaas damiirkii bini aadamnimada noo diidayay ayay ciidamo aad u fara badan oo Israa'iiliinu leeyihiin. Arrintaas culays badan bay Israa'iil ku haysaa. Maalinba maalinta ka dambaysana way sii kordhaysaa oo inaan maaragtay ciidamadoodii qaar baa maaragtay waashay, qaar baa seexanin, qaar baa ku jira, qaar baa cararay oo dabadaha u cararay oo hadda lagu ugaarsanayaa dabadaha. Hadda maalinta hadda ugu dambeysay waxaa la yidhi qaar baa dabadahaas joogaa lala soo cararay oo la aqoonsaday fiidiyoyaasha ay dhigeen. Dad waxaa jira maaragtay IDF hunters la yidhaaho dabagal ku sameeya waxa sawiradooda markay dadka leynayeen ee dhibaatada geystay soo dhigay. Marka mushkilooyinkaasoo dhan baa isdul saaran. Waxaa muuqata Israa'iil dagaalkan inaanayba wadi karinba, inaysan suurtagal ahayn dagaalkan inuu sii socdo. Taas waxay soo keenaysaa qodobka kale ee ah xabad joojinta iyo waxa socda. Wararka hadda lasoo baxaya waxay sheegayaan in la dhammaystiray oo ku dhawaaqis un ay u baahan tahay heshiiskii hore ee ahaa in ciidamada Israa'iiliintu ay ka baxaan Gaza, in magaranaysaa ciidamada dadka layskala haysta lasii daayo, Falastiiniinta o dhan lasoo daayo, in haddii Ilaahay idankeeda leeyahay dib u dhiskii iyo gargaar degdeg oo lala gaaro Gaza ay maaragtay. Qodobka labaad oo ugu aad iyo aad loo la sugayo, Marka waxaasaa naloo sheegayaa, wararkaas waxay ka imaanayaan xagga maarata Qatar ay ka imaanayaan oo laleeyahay maaragtay waa uun berri iyo saa dambe. Saad hadda ka dhawaadsan mar horena, runtii waxay u eg tahay in odagan waayeelkaahe sariirta saaran waktigiisiina dhammaaday in maaragta lagu macasalaamaynayo, magac looga dhigayo oo aan dee magac iyo muunadba meesha aan kulahay. Isaga iyo wasiirkiisa arrimaha dibaddu waxa weeye waxay noqonayaan siyaasiyiintii qarniga ugu liitay, ugu tayada xumaa, ugu mataqaanaa talada xumaa, uguna go'aamada xumaa ayay kulle noqon doonaan. Taas waa laysku raacsan yahay. Xataa Maraykankiibaa mataqaanaa meel xataa dadka sooma dhex istaagi karaan oo sharaf xumo iyo mataqaanaa inay xasuuq dad aan wax iska dhicin karaan la arag, dadaan hubaysnayn, dadaan dagaal lala inay maarata hubka noocan oo kale inta bixiyaan ay ku fasaxaan in la laayo. Dhinaca Daanta Galbeed, arrin runtii ay ka qayliyeen hay-adaha caalamka oo dembiye dagaal lagu tilmaamay ayaa ka dhacday. Arrintaas waxa weeye hooyo 80 jira ayaa waxaa loo dilay qaab aad iyo aad u fool xun oo videogii la hayo, caalamkana loo soo bandhigay. Hooyadaas dariiqay maraysay, waxbay soo iibsato, bacdii waxbay sidatay, ay rabtay mataqaanaa kulle xaafadda inay la aado. Waana Daanta Galbeed meesha ay waxaanu ka dhaceen, Gaza maaha, waa Daanta Galbeed. Niman Israa'iil, ciidamada Israa'iiliinta waxay soo qaateen baabuurta ambulanska ah, baabuur ambulance ay soo qaateen saan looga didin oo looga cararin. Ila waa laga cararaya markii baabuurtooda iyo ciidamada baabuurtooda iyo waxooda markii waa laga kala diyaacaa. Baabuur bay soo qaateen ambulance ah. Arrintaas waxa weeye waa wax arrin meel ka dhac xuquuqul insaanka ku ah, dembiye dagaal ah, dembiye mataqaanaa bini aadamnimo ah, inay inta ambulance ka soo degeen ay dariiqa ku dileen hooyo 80 jira oo iska socota. Marka arrintaas runtii caalamka oo dhan aad iyo aad baa loola anfariiray. Waxaa la arkay mataqaanaa oo banaanka timid, horena loo ogaaba, ayaana dhihin waxa hadda la arka maaha, dembiyada ay Israa'iil, falalka dembiyeedyada ay gacanta kula jirto, oo waxaana la hubaa maray noqotaba inay arrintaanu qarxi doonto, taariikhdana ay geli doonto dhacay sanadkii 2024-ka iyo 25-ka waxaa Gaza ka dhacay taariikhda geli doonaa.
Injineer, waa ku mahadcelinayaa 100%. Daawadeen idinkuna waa ku mahadsantihiin. Barnaamijkeenu caawa intaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.